Habar tuuga moodgal, moodgal oo laga dhaansanaya moodgal. Habar tuuga oo khaniisada oo DNA dii mar markii la yidhaahdo diiday oo lacagtii $1000 laga xayray, 600 oo kugu jirtaan oo xayiri karaa, 600 hadda kugu jirtaa xayiri karaa. Baastaradii yahay. Muudka ka soo bax, muud baa ku jirtaa, dhooqayso. Muudka ka soo bax, muud baa ku jirtaa, muud baa ku saaray, muudka ka soo bax, dhooqayso, muud baa ku jirtaa, dhooqayso, ku soco.
Lambarkaagana meel kastaan soo dhigdhigay sababtood igu soo wacateen ood anoo xanuunsanaya waxaan ku aad igu soo wacateen ayaad Nacalaa migaankaa tay ku yaala majaarteen adigoo abaad mareexaa sheeganaysa sufuurta adigana habarta xunaa, maxaa la dhahaa, weere la yidhaahdee sakhraamada ah.
Dhooqayso. Laa xawla walaa quwata.
Aabihiin dibjirkaa tii ku yaala.
Mudgal marka, mudgal marka. Habar khaniisada oo daraagiska isticmaasha oo cabtooy ah oo DNA iyo balaayo ku qaraabataa tahay, Ilaahay baa ku og. Lacagta 1000-ka doorna anagaa xayirnay, 600. Muudka ka soo bax, dhooqayso, muud baa ku saaray, muud baa ku jirtaa, naa muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Waay ee gaajada ee Maraykan baad joogtan, haddana Soomaalidii waxaan ku uri dhibanayd baad lacag ka soo raadsanaysaan, aabihiin iyo iskuurtiinaba wase.
Mudgal, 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 mudgal.
Boqoradda samarkuna way ku jirtay, ku dartay dadkii habeenkii maraxaanka sheegay.
Haa, mudgal. Horta waa wareersanta adiga, qof caadiya ma tihid. Haddeertaan wejigaaga saxdaa waa soo mara. Ma isfahanaa, ma isfahanaa? Laandheerad baa taa, naag laandheerada, naag dhooqaysanaysa. Anugu laandheerada waa qaada, bal carab ku tuuro, nin xanaaqiya ma yihiin. Muudka ka soo bax. Haa, membarad wey hadkeeda. Haa, muudka ka soo bax, muud baa ku saaray.
Naaga nin iska celi, naag iskama celisaa la yidhi.
Haa, dhooqayso, heshiis baa noqonayna hadda, waa heshiinaynaa hadda, waa heshiinaynaa, haa.
Ka hadal dhan habeenkaana xanuunsanayd igu qaqabanayseen, waxbaa la abarta weyne wasmadu hor carartay oo waxaan ku
Horta weerar ma joogto, adigu dhegayso.
Iska celi dee, doqon baa tahay, isaga iska celi.
Mana.
Wadxadda ii soo saar aniga.
Na isaga iska celi, ninkan iska celi dee.
Aniga weero isku kaayo keena.
Manaala joogto.
Maya, gabadh ma horta may maqashaa gabadhay?
Dhegeyso.
Ninkan ku ag jooga iska celi, gabadh kulma joogto Samsame. Way wara kulma joogto.
Ma iigu yeer Samsamteedii lafeedaba ha wasta, iigu yeer iyada.
Na yaa, na ninkan dabka ku saaray iska celi dee, ha ku soo cararin weere, maxaa ka qaldan? Bal dhimanta horta.
Laheedaa waa i caawiseen, waxba ii qabateen, waxba idinkama sheegaayeen. Wejigeeda
Waa lacag qasaba keena weeye.
Noocaas wallaahi billaahi.
Muud baa ku saartay, muud baa ku saartay, dhooqayso, muud baa ku saartay, ka soo bax muudka, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
Markaaga way dhamaatay Oslo, meelaha kala soo dhigaya.
Waryaa, wax ma idiin sheega? Anigu maan odhan baan waad i caawiseen, maan odhan waan xanuunsanayay. Idinkaa waxaan kugu soo wacday. Idinkaa ii yeedhay safuurtiina hoose.
Dhegeyso, caqli baan ku hayaa, caqli baan ku hayaa, waa heshiinay, dhegeyso.
Intaasaad leedihiin baan.
Tii sweet wallahi.
Anigiiba wax iga soo Anigio dhiban bad wax iga soo raadsateen.
Kaala kor. Isdeji horta, isdeji, dhiikar baa qabtaa. Na horta dhiikar dhegeyso, dhiikar baa qabtaa horta, dhiikar baa qabtaa, isdeji horta, dhiikar baa qabtaa, isdeji, dhegeyso.
Waar ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Maxaa qabtaa? Ma macaan ba? Macaan miyuu ahaa? Macaan miyuu ahaa?
Maya, hala degeen reerku. 300 lama reexaan baa laga qaaday, 300 habana walbaa laga qaaday.
Caafimaad baani ma aragtaa?
Dee waa bararneede, soo adigii bararnaa, soo adigii bararnaa.
Xoogayga ma aragtaa?
Waa arka, acuudu acuudu, haydil bala kugu dhacda, naag xoog la wey, naag marqalaba naag.
Qabo wallahi bilaa, waraabo waan ka caafimaad badana.
Okay, waxaan ku weydiiyey, Two Sweet lacag ma ku siisay, Two Sweet?
Waar two sweet iyo two stuur toormaan
Qaali Cumar maade, Qaali Cumar.
Sug bal, Two Sweet u dhiib, Two Sweet u dhiib bal.
Ozil, qolka waxay imaatay Deeq maalin kowdhe.
Boqoradda inta deji.
Gabadhu waxay leedahay maba xanuunsanay.
Two Sweet, Two Sweet u daa, Tii Sweet, haye, soo dhowow.
Haa, qolka waxay imaatay Deeq Geesood. Waxay dhahaysay qof nin uu caawiyo ma rabo, intaasaan TikTok wareegayo, hooyadii aan rabaa. Dhowr jeer oo ka horna waa arkay ani iyo gabdho kaleeto aan Deeq wuxuu dhahay Deeq wuxuu dhahay Sugbal abaayo, sugbal, lacagtaadi maad soo shaqaysan, waa lagu siiyey.
Waa caadi, baahida waa loo wada simeeyey saaxiib. Saaxiibkaas waxaan ku waa loo wada simeeyey naagta.
Saaraya dhamaysta,
Waxaa la wuxuu ku dhahay Deeq Deeq wuxuu ku dhahay Muqdisho tag, Muqdisho markaa tagtid, wuxuu dhahay ii soo noqo, anaa ku caawinayo, dhiigga kula qaadayo.
Sahra ha dhammaysatay, sug.
Next thing I see is ayadoo inta fadhisoo ku heeso halay caawiyo. Muqdisho maxaa u tagi weydaa, usoo noqon weyda?
Muqdisho waxaad u tegi weydo aad u soo caawi, maxaan idhahdaa adeer, ninkaan u teg, meeshaan tegi lahaaba baan ku yidhi, ninku waa kii igu yidhi.
Sootaa dhehaysa ayadaa la joogaya, waxaa dhahday ayadaa la joogaya. Xataa wuxuu ku dhahay Deeq anaa meelaa joogtid kuusii waxeenayuu ku dhahay haddaa rabtid.
Meelaa joogtid xataa anaa kuu raadinayo ku dhahay Deeq.
War Sahra way baqdo, kalsooni iskuma qabto. Kaamirada furo, Sahra, kaamirada furo.
Dhiigga anaa kula qaadayo dhahay.
Waxaad weydiisaa
Kaamirada furo.
Idinkaa iga xidhay waryaa.
Haddaan kuu soo diraya, ha ka xiranina. Waxaan waaba dad xaasidiinaba, qurux waaba dad ku karbaashiisayba, waaba kuu soo dirayba.
Xidigta ka xidigta Jarmalka ka
Waa ka xiranina.
Xidigtaa ka xidhay maan malaynaya.
Ha ka xiranina xidigta Jarmalka, anaa kaa qabtay. Waa xidigta Jarmalka weeye, mud raali noqo.
Waa la iga xidhay.
Xidigtaa kaa xirtay, waxay ku leedahay waan caawinay. Haye, tuu swiide ku soc, tuu swiide ku soc.
Yaa suldaamad waaba gabadh qasri mase sidaydii.
Waa qasib baa la
Deeq wuxuu ku dhahay haddaa haysanin xataa meelaha aad tagtid.
Awal la odhanaysa waa xanuunsanaya, maanta waxay tiri waa kuwa qacmay.
Waan xanuunsanayay manaale, igu day, waan xanuunsanay, waad ogeyd wejigaygu siduu u yaalay, bar baa igu kacsanaa naaga xunxunaa.
Hadda adiga xoogga noogu faanayay
Saa u googoosan karo waxaan ku
Laakiin sar aniga iga qalaysay imay babine.
Sharfay.
Soo daawo ma ahayn, daawadii waa.
Tuu sweet, waxaad weydiisaa habay, lacag la xayiray soo ma jirto ku dar.
Aniga lacagtaa la xayiray ma ogi.
Lacag la xayiro kusoo ma jirto Saaray.
Annaga waxaan siinay lacag ee Muqdisho ku tagto.
Haye, sug balanta noo waranta, waa hablii mar maalintii hadlayay, sugaa noo waranta. Ku soco.
Ani lacag ee Muqdisho ku tagtaan siinay. Xataa waxaa lagu dhahay meel aad joogtid waa lagu geenayaa ayaa la dhahay haddaad haysanin. Waxay dhahday maya, ayadaan u tegayaa ayay dhahday, maamadaan la joogaya. Hayaa la dhahay, soo noqaa lagu dhahay, markaa meesha tagtid na soo wac, haddee wax kugu dhacaan xataa na soo wac. Dadka xataa way ka walwalaayeen, reerayna aqoonin inay ku degto, ma fahantay? Waxay dhahday is okay, waa u tegi karaa, okay aa la dhahay.
Gabar markaas markaas gabar maskiina ahayd soo maaha?
Deeq wuxuu dhahay Haa, Deeq wuxuu ku dhahay iisoo noqo, iisoo noqo markaa meesha tagtid uu dhahay isoo wac, saasuu ku dhahay Deeq isoo.
Hadda maxaa ku dhacay gabadha marka?
La two sweet walaa su-aasha.
Tuu sweet, su'aal baan ku weydiinayaa, isug bal Saaray. Tuu sweet, ma jirtaa $1000 gabadhan u ururseen?
Ogi ani lacagta $100 aan ku darsadee, gabdho kale oo meesha saarnaayeenna waxyaalay ku dardarsadeen, ma fahantay? Tigid lee rabnay gabadhan ee meesha ku tagta inaan siino kun dollar ma ogi because Deeq laba beriyay daba socotay.
Marka dadkii waad u kala celiseen mise weli waad u haysaan qalbi?
Yaa.
Dad ma dadkii baad u kala celiseen lacagtoodii mise waad u haysaan?
No, ayadaa loo diray, Deeqaa u diray.
Miyaa loo dirayba?
Haa.
$1 layma dirin ba tiri.
Waxba layma soo dirin bay
Hablahani Deeq bay ku direen lacagtii. Ninka lacagta diraya waa Deeq.
May aniga Deequnba eeg, Deeq baa $400 ii soo diray, ma fahanti? Waanadu yeedhi kartaan. Deeqna wuxuu yidhi
400 xataa tigid ay ahayd aa ku tagtid Muqdisho Oo lagu dhahay markaa tagtid wax walbaa u baahanta xataa waa lagu sameynayaa, soo noqaa lagu dhahay.
Oo tigidh markaa waayahay. La iskama daldalme, idhageyso, mabad la socon systemkee.
Maanaa la soconin, lacagtaydaaba ku jirta lacagta lagu soo diray.
Lacagteedaaba ku jirta.
Dad walaal, waad ku mahadsantay dad lacagtaada haday ku jirta, haddaad leedahay imika ii soo celina, just nomad igu sheeg sheeganaysa, waan kuu soo celine wallahi.
Danayaa soo celi, adigaa shaqaysatay. Give it back, give it back.
Waad ku mahadsantahay haddaad, laakiin aniga igu sheeg sheegan de lacag baan soo diray.
She's tripping gabadhan. Ani Waa lagu sheegaa because you beenley baa tahay. DNA iyo waxaa ma jirta, adiga naagtaa dadkaa usoo tashateen.
Aniga ay odhan beenaley baa ti beenaley halkan been ku
Ma gabadhii ku caawisay, ma gabadhii ku caawiso Deeq Goosood walaashii baa cayday? Deeq Goosood walaashii wey gabadhan.
Manaal, manaal.
Oo say ii tidhaahdaa naag aniga ila mida been baad sheegaysaa.
Dee waad xanuunsan tahay adigu, waa xanuunsan tahay, isdeji. Ma adnaa dhacdid maadan ka baqay, dhiikar baa qabtaaye.
Waraale, dadka waxaan ku uri waxay hadday caawiso may waxa cayba been bay sheegaysaa had tiraa weeyaan. Wax adeer, waxaan ku uri dooni buuxdaa bad lagaga tagaa, ma fahanteen?
Sax.
Aniga maanta yaree laysoo siiyey, waxaan ku uri lacag baa waar shan jeer baa dad TikTok laga caawiya, ma fahantay? Anna maanta ehel idiin soo raadsiye, Soomaalinimo ayaan idiin soo raadsiiyey.
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Silow.
Haa.
Ifahansi gabadha waayo.
Niyo gabadhan horta qabiilkeeda waa unknown, lama yaqaano.
Isug, isug, may gabadha Walaal haadha muuriga gala gabadhan wadaa iga soo gashay, wadaa iga soo gashay, muuriga gala.
Qabiilkeeda garanayso.
Qabiilkayga waa la yaqaanaa waryaa.
Ozil waa la yaqaanaa gabadhan.
Hadday maqla.
Wax ka maqan.
Okay.
Bal suga, bal suga, gabadha wadaa iga soo gashay, aamusa deeyo.
Okay, xidigta adaan kuu dhiiba mayga, muud wada gala, muud wada gala, muud wada gala.
Qofkaan la aqoonin ma jirte Musahra.
Sii daa xidigta.
Geedkuba xidid la'aan.
Bal soo okay, isdeji, waa xanuunsan tahay, dhicin, isdeji, isdeji, isqabooji. Sii daa xidigta.
Waa ninkan waalanay, waa xanuunsanta, waan xanuunsanaa laakiin
Sii daa, waa Ilaahay caafimaad baa xanuunka ka dambeeye. Muud gal, muud gal naa, bal muud gal, bal muud gal, muud gal, muud gal xidigtu. Salaamu calaykum.
Waxaad ii sheegtaa, calaykum wasalaam, gabadha waayo.
Gabadhu waa qabiilkeedu waa unknown, lama garanayo.
Iyada weydii. Waa laga muud buu ku saaray, muud baa ku saaray, muud baa ku saaray, muud ka soo bax, muud baa ku saaray, muud ka soo bax.
Garanaya bay ku tiri maanta u dhiib.
Oo siliya muur ii gala, muur ii gala, gabadha wadda iga
Oosirow, Oosirow, waxaa tahay adigu jareerta la dhaqma, maxaa la dhahaa, majeerteena qabiil.
Waa ruweya, waa jareer dhegaysa.
sax sax Sax.
Ugu weynaa wey, ugu weynaa wey jareerka.
Inanta oo su-aal baa weydiinaya, ii daaya.
Ku soco, ku soco.
Sahra Qalbi waa ku salaamayaa Sahroy qalbi.
Waan kaa qaaday in adeer xidigta Jarmalka waan kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamay.
Salaan.
Ah, sax in adeer. Maxay haytay, halkeed joogtaa qalbi? Anugu mawduuca lamaa socon, laakiin yacnihi meel wax yar baan ku weydiin rabay bes.
Hargeysaan joogaa walaal.
Haa, okay, reer Hargeysaa tahay?
Haa.
Reerkee tahay qalbi?
Anigu waxaan ahay walaalo Mareexaan baan hadda ahay, laakiin markii hore oo anigu dee qofka bilaadka dagaalaa dhacay, carruurta waa la kala qaatay. Markaa hadda anigu abtinowda aan maxay toolay kula hadlay.
Mareexaan ma aha, anaa Mareexaan oo been.
Wal horta haadha sug oo sida.
Markii hore maamada waa ku tuumaraacaysa
Wariya inanta caadi baan u wareysanaya, sug oo silo oo silo oo silo, may maqlaysaa?
Haye haye, ku soco, ku soco.
Wallaahi inanta arrin baa iga soo gashay.
Ku soco, haye, ku soco.
Qalbi Sahra waa ku salaamayaa. Sax weeyaan, dagaaliyo waxbaa dhacay. Sax, markaa inaa iyadaada ayaa lagugu sheegay qalbi?
Yaa lagugu sheegay maa walaal, waan isgaranayaa dee aniga.
Waa yaa tahay qalbi?
Cidda aniga Yusuf Cabdilaahi Nuur Warsamaa la yidhaahda.
Sax qalbi, okay.
Ani nin sheekha ay dhalay oo waxaan ku yidhi diinta yaqaana. Aniga intaanu laakiin saddex jeer ba xashka lay geeyey baan ku markhaatigana Hadda naa baan telefoonkaydii ayaan idin siinaya.
Maasha Allah, tabaaraka. Maasha Allah, ma adigaa Mareexaana mise hooyaa Mareexaana qalbi?
Wallaahi bilaahi tallah.
Ma adaa Mareexaana Sahra?
Walaal. Waa walaalo.
Ma adaa Mareexaana mise hooye qalbi?
May, labadayaduba walaal.
Okay, marna ma lagu yidhi reer kalaa tahay?
Hayo, waa la yidhi walaalo, ogaadeen baa tahay baa laygu yidhi. Reerkii maxaa la yidhaahdaa ee aabbahay reer abtigiisa waxay yidhaahdeen Isaaqe Sacad mise waxay yidhaahdeen ogaadeen baa tahay, ma garatay? Markaa ogaadeen baa laygu sheegay. Kadibna aniga dee waxaan idhi aabbahay walaaladiisaan rabaa. Anigu ilaan qof keliya qofku ilaan dad buu la dhashay, dad idinku reer abtibaad u tiinaanu dadkiisii baan doonaya aabbahay baan ku idhi. Dee hooyaday aabbahay walaashii baan doonaya, aabbahay walaalkii baan doonaya, in adeerkii baan doonaya, dee ii caddeeye baan ku idhi. Ma garatay? Kadibna waxaan ku way isku annagaa kusa. Markii dambena koonfur buu naga aaday. Maxaa la yidhahdaa, hooyadiina uurku har buu haayo, markay dhashay bay dhimatay. Adu waxaasay igula meeraysteen, ma garanaysaa?
Okay, marna ma lagu yidhi Samaroon baa tahay qalbi?
Daa xidigtaa walaal iga daa, adiguna maad igu keenkeentay.
Wallaahi anaa kugu keenkeeniyo, bilaahi iyo tallaahi iyo qof baa wax iisoo sheegay qalbiga, ma lagu yidhi mise laguma odhan? Wallaahi kuguma ciyaarayo.
May, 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 may.
Hal mar aan kaa dhexgale.
Xidigtaan kaa dhexgale.
Intaasaan ku weydiinaya qalbi, haddaan lagu odhan marna waa
Waxay ka wadaan berigaan ka tegay reerkaygana islaynay baa reer dhada gurigooda tegay, ma garanaysaa? Hablaha yar way iska baxbaxsadaan, ma garanaysaa?
Xajka lagu geeyey saddexda jeer.
Tani muudga Cabdulo, bal muudgal Cabdulo, muudgal Cabdulo, muudgal. Gabadhaan warayso xidigto, laakiin sibay murursado ugu egta, sibay murursado ugu egta.
Waar naga aamu mala gaariga ku dilyo oo silda gabadha ka daayo, ka joogo.
Warayso.
Waa habeenkii dhaweydna saasay igu faraxasheen garaacda.
Maya, wallaahi anu daacad baan kuu weydiinayaa qalbi, mar haddaan marna lagu odhan reerkaasaa tahay qalbi, waad mahadsantahay sida qurux badan ladiigu jawaabtay.
May walaal, marka anigu dee Samaroonka waa la soo biyo cabay laftigooda oo guriga dhadaa laygu soo dhaweeyo oon joogi jiray bahda yar, bahda yar gurigiisa, haa, dhada gurigiisa bahda yar. Marka waa hablaha yarna way iska baxbaxsan jireen, magarasa beriga. Markii dambana waa layga soo qabtay oo silsilad baa lugaha layga soo qabto, waa layga soo kaxeeyo. Markii dambena gabadh kalaan soo raacay, Hargeysa u soo raacay.
Haye, ma Booramaad markaa kula joogtay dhado mise Jigjiga?
May, Jigjiga, gurigiisa Jigjiga.
Ah, okay, sax.
Marka waa aad dad aad u fiican oo u wanaagsan weeyaan oo si fiican bay ii soo dhaweeyeen.
Afkaa ku cuncunaya dee, afkaa ku cuncunaya dee, meesha annaga waxbaanu ka rabnay oo silo maad naga aamusi.
Kugu dhacay.
Gurigiisaan ku noolaan jiray, ma garanaysaa?
Dee inaadan ii weydiiye, hal su-aal baan ku weydiiye, adaa ku watee.
3 bilood baan
Kuma maqlaya dee, oo silo lagu maqlay hadalkaagu gogay. Maxaa tiri? Maxay weydii?
Markii la guursaday ee reerka yeelatay ee carruurta yeelatay, ninku qabay reer qolomaad ahayd ku dhe oo ninku kugu qabay carruurta ku dhashay.
Way ku maqlaysaa, maqlaysaa Sahra qalbi.
Muxuu yidhi, walaalo?
Markii ciyaalka lagu guursanayo, ninku ku guursanaya reerkii ahaan buu kuu guursaday. Imika matalan ani hadduu nini guursanayo qalbi, yacni matalan wuxuu ii guursanayaa reerkan ahay, wuxuu la odhanayaa gabadh reerkaas.
Ceeb maaha dee, dadku way kala lumaa. Aniga maanta social media la isdhex keeno, waa la isdhex keeno, Kuwa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, oo fanadan meeshan carruurta lagu koriyaaba way soo dareereen.
May way may way kala lumaan, way kala lumaan. Hooyadaa ma nooshahay, Sahra?
Anigoo si sharaf la ii soo koriyena, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeyaan ani
Hooyo ma nooshahay, Sahra? Sug, hooyo ma nooshahay?
Ha, hooyada walaal waa tan noolee dee meeshaba timidee lagu qaraaxaysanee cisha habeen dhawey.
Aa, taa ma ogin, anu lamaa socon.
Su'aal ma weydiiyaa?
Laakiin Qofkii dee dadkii fariintani soo farayna maamada magaceediiyo waxaasaan soo weydiin adiga haddii ay tahay oon laguu soo
Xigtaay.
Markii la guursaday.
Niyo horta.
Waxaad sheegaysaa waa saxsan tahay, habo.
Xidigta hor xidigta su'aal baa ku weydiinaya.
Markii hore
Isug bal, isug, malay maqlaa manaal adaa igu xigee. Xidigta may maqashaa horta?
Haa.
Xidigta meeda? Ma gabadhaan hooyadeed baad soo weydiinaysaa magaceeda?
Maya, gaba maamada inaan hoos u wareysanaan rabnaa.
Maamada wareysanaysid waa maamadee?
Dee maamadeeda.
Maamadeeda horeysanaysa xidigta.
Isuga bal, ma isuga, manaal adaa imatale, ku soco. Waxaa ii weydiisaa xidigta, weydii xidigta, ii weydii.
Waa sawtani.
Wax ma fahansane.
Na horta aniga may maqashaan? War bal muudka iga yara wada gala dhammaantiin.
Nahaa dhaha dee horta manaala isugu sameecadaan xidhaynaa kuwan
Na bal na dhegayso horta xaarka.
Oosiliya anaaba bogsinaya oosiliya manaal maanta waa
annaga. Na dhegayso horta annaga. Gabadhan imika le Mareexaan baan ahay oo hooyaday waa Mareexaan, hadday og tahay, is og yihiin, sababtay dhiigga u kala qaadanayaan maxay tahay? Na maxaa kaa qaldanayaan, Saaray? Ma oga gabadhani hooyada bay baafinaysay.
Walaal dhegeysa manaal, horta manaal anu sheekada lama
Dee hay dhegayso, iminka waxaan la yaabanaya inan dad Mareexaan isku saxiixday. Maxaad dhiigga u qaadanaysaa dad Mareexaan tahay? Ood ogtay in islaantani ku dhashay, islaantuna ma oga inaad ku dhashay, adiguna ma ogid inay hooyadeed tahay, laakiin sanadadii baa isku yimid. Sababta dhiigga u qaadanaysaa da waa taa, sax Saara?
Haa, sidaa weeyaan.
Horta manaale, horta anu aan ku weydii, aan sheekada kuu sheegay suldaama. Anu waxaan oo dhan lamaan socon.
Islaantana annaga wareysanana weydii.
Hayay dhegaysadee, anu waxaan oo dhan lamaan socon. Meesha dar Ilaahay baan iskaga soo koray.
Sax.
Kadib qofaa i soo wacay uu iga sheekeeyey arrin, yacni gabadh saasoo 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 reerka ay kala maqan yihiin.
Sax.
Waa intaan halkan idila saarnaa.
Rona.
Haa, marka anigu lamaan soco sheekada gabadh, meel ay ka timid, meel ay u socotay, waxay tahay xaajadeeda, sheekadeeda. Haddaaban arkayaa gabadhan.
Siiyo.
Marka inantan warkeeda markay gabadh igu tiri gabadh saa iyo saasaa naga maqan oo maamo Mareexaani ay dhasho, saas iyo saas iyo saas iyo saasa oo adeerana uu dhintay, laakiin gabadh saasaa jirta laigu yidhi, ayaan ku idhi isug waan soo waraysana. Saasaan gabadha u waraysanayay.
Haddaba reerka laftigooday way dhici kartaa, way noqon kartaa inantani.
Dee haa, saasaan waraysanayay.
Sababtay u noqon kartaan kuu sheegayaa.
Hee.
Inantani sababtay social media u timaada way xanaaqsantahay. Waa waxa ah maama iyadoo og on hooyadeed weli aan helin bay islaan iyaduna YouTube-ka ka baafinaysa inan ay dhashay baa inantan aragtay.
Aragtay.
YouTube-kii bay kala xidhiidhay.
Kala xidhiidha.
Waxaa kala xidhiidhay markay iswareystay sanadka inantan la helay iyo sanadka inanta maamada inanteedu kasoo luntay iyo da ahaan iyo wixii baa isku mid noqday.
Isku mid noqday.
Islaantuna way shakisantay inay inanteedii tahay, inantana way shakisantay inay hooyadeed tahay.
Waa la shikiyey.
Waa sababta hadda DNA in loo kala qaado ay u rabaan, ma fahanta horta? Laakiin ma hubaan dee.
Markay yaray soo qaateen waxay ku yidhaahdeen Sacad Muuse tahay, Habar Awal baa tahay, oo gabadhan Habar Awal bay isu taqaanay ilaa intay ka guursanaysa, inta ka gaadhaysayba.
Iminkana reerka yaa tahay ku yidhahaan iminka markaa?
Hadda waa tale, marna waxay ku leeyihiin Ogaadeen.
Ay u rabto walaala hooyada Mareexaan tiri inan Mareexaana iga luntay ay u raadinayso xidigtaay. Markaa reerkan kale laftigooda baadhitaan ba inaynu baadhna dee iyaga laftigooda maxay markaa reerkaasi inantan kaga shakiyeen?
Markaa Hooyadan maamadan inanta raadinaysaa waxay tiri gabadhaydu Mareexaan bay ahayd.
Mareexaan bay ahayd oo ina hebel hebel bay ahayd bay tiri. Anigu dee aabaheedna waan garanayaa bay tiri. Inantaydii baa iga luntay bay tiri, iyadoo sanad jirta may tiri nagu tiri mise layga xaday.
Markaa suldaamad hebel hebel hebelkan ay gabadhani sheegatay, isig walaalo, hebel hebelkan gabadhan ay sheegaysa iyo maamadu hebelkan ay sheegaysaa isku mid miyaa marka?
Ayeedeed baan kaga yimid bay
Waa isku mid oo maamadaasi maandaa bay tiri inan sidaasoo ina hebel hebel ay iga lunto bay inantan imika leedahay, sidii kuugu abtirsanaysaa xidigtay, laakiin ilaa hadda DNA ba looma kala qaadeen.
Haa.
Ma fahanta hadda?
Reerkiisii aabe. Aabaha iyo reerkiisii aabe.
Okay, haddaan fahmee walaal, annagana gabadh saasoo kalea naga maqan, ma garat?
Gabadhiina noo sheega sanadkeedi ka luntay.
Gabadha maya, anaga sanad nagama nubin anaga gabadha iyado sanad nagama nubin. Gabadh waxay ahayd adeer xaggaa ka shaqaynayo dee berigii Soomaaliya xaggaa la joogayo oo xaggaa ay ku dhalatayoo uu adeer xagga ka shaqaynayay bay ahayd, ma garata? Marka waan soo wareysanayaa say sheekadu ahayd iyadoo dhammaystiran, inaanan gefin ayaan jecelahay. Iyadoo dhammaystiran baan sheekada soo wareysan marka qalbi. Ha, laakiin gabadh luntay may ahayn, gabadh luntay gabadh
Horta horta may maqashaan?
Ha.
Horta wixii hore waxa haddeertaan cusub naga daaya. Anaga hadda Su'aalahan qabna waxa weeye, gabadhan markay imaanaysay way xanuunsanayd, dhiikar bay qabtay, way bararneed.
Waa sax.
Hadda maxaa ku dhacay naagtan muruqa noogu faanaysa hadda? Ii weydiiya.
Dee waxaa hoosta gabadha u deji. U deji, u deji, u deji, u deji, u deji.
Amuudka ka soo bax. Hadda ma yahay su-aasha ii weydiiya, wixii hore ma dhiikar buu ahaa, bararku muxuu ahaa?
Anaa weydiinaya muri.
Weydii bal aduu.
Sahra qalbi, may maqli? Sahra qalbi.
Inta noogu dar su-aashan, miskiin bay ahayd, inaan xanuunsanaysay ahayd, maantana waxay tiri xoogna waa lawanana babinaysay, bal weydii.
Dee waa runteed, waad ka xanaajiseen, waad ka xanaajiseen, dee waad ka xanaajiseen. Ma oosiliya xidigta isare iyo weera idhi karaysa, waad ka xanaajiseen Sahra.
Ma xidigtahay?
Hee walaal.
Si bilaadinimaana looma gelin ma xitaa Weer heer waxay gaadhay inay codka iska soo bedeshay, maamadii ku ciyaarto.
Haye.
Walaal, adduunkan waa laga tegayaa, qof kastaba kafan cad baa ka raacaya.
Waa run.
Maanta waxaan kudhi hebel reer hebel iyo qabiil iyo waxaas kuma raacayaan, laa ilaaha.
Anigu anigii wax waraysanaya ku jiray. Ani maxaad iiga reebaysaa?
Ya.
Warhaada Osilow, gabadha su-aal baan u qabaaye. Su-aashaydu waxay tahay, inantani waxay tiri saddex jeer baan soo xajiyey, aan xajka tegey saddex xashkana dee haddaanay u tahriibin waxa lagu tago oo dhan waynu garanaynaa. Su-aashaa waan qabaayo, saddexda jeer dadkii xashka geeyey maanta maxay u caawin laayihiin inay dhiiggaa marto oo ay ka caawiyaan? Ta labaad, reerkii Sacad Muuse ku sheegay ee gabadhan hadda haystay ee qabiilka ku sheegay Sacad Muuse, iyagu miyay ku qanacsan yihiin gabadhoodii inay iska tagto ama reexaan iska noqoto? Iyagu maxay u hadli laayihiin? Loo arki waayey hadday gabadhan maaragtay, hadday caddaynayaan iyo hadday ka hadhayaanba, iyagu xaggay joogaan? Gabadhoodu ma inay iska baxdo reera iska gashay rabtaa markaa iyaguna? Bal su-aalaha gabadha weydiiya.
Annagaa weydiina, ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Oday baa inantan soo helay, odayguna uu u sheegay inaanu isagu dhalin, uu soo helay inantan way ogti, waanu dhintay odaygii.
Haye, Allah ya raxma.
Allah yarxam raxim. Soo saa ma ahayn saara qalbi oka.
Haye, okay. Marka yaa ka caawiyey saddexda jeer haddii alluu kuu roon yahay xashka?
Wallaahi.
Sahra, yaa xashka ku geeyey?
Xajka maysan aadin, xajka waxay u malaynaysaa.
Jeer soo xajiyey bay hadda.
Oslo, waan aaday, waan aaday, waan aaday.
Su-aal baan qabaa. No, you can Oslo. Two seed may maqashaa?
Dhegeyso.
Two seed baan su-aal weydiin rabaa. Two seed, can you tell me waqtigaad caawiseen goormay ahayd? Lacagta u dir.
Horta Gabadha su-aashaasa ka jawaabto.
Ii kaada Cabdul, Cabdul, ii kaada.
War maya, garaadow, garaadow, su'aal ha ku darin garaad, su'aal baa la weydiiyey. Su-aasha
Maya, but I just wanna know ilaa
Caawintani walaal iskaba haysta waxaad siinaysaan.
Sugbal.
Maya, ii kaadi inantan anugu waxay ii timid 3 bil ka hore, waxbaan sheegi rabaa, maad ii kaadisaan?
Haddii su-aashaa ka jawaabta dee garaad.
Two seed ii sheegnaade.
Dee su-aal baa la weydiiyey garaad, su-aashaa ka jawaabtay baa sugtid.
Haye. Haye.
Weydii, uga jawaab.
Dhegeyso. Anigoo yar ayuu aabbahay isoo qaaday, kadibna xashkuu ii geeyey Jabuuti. Xamar buu ka yimid Jabuuti. Waxaan ku dhaha aabbahay wuxuu saaxiib la ahaa niman dhan oo tijaar oo maxaa la yidhaahdaa daaroodka ah, ilaa maxaa la yidhaahdaa
Absolutely, anaa ka mid ah raggaas.
Majeerteene, madaxweynihii hore Majeerteen, xataa wiil Majeerteena hooyadii tahay xitaa wuu dhalay odaygaas. Maxaa la yidhaahdaa, anigoo yar saddex jeer buu ila dawaafay, isaguna sagaal jeer buu xashka tegey, ma fahanteen?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Inaan aabbaha kala lumin miyaa markuu aabbaha xashka ku geynayo? Waa intuu ku haystay.
Intuu haysto oo yaraa.
Yaa kuu sheegay markaa? Mareerka Sacad Muuse kuu sheegay?
Reerka Sacad Muuse ii sheegay.
Inuu aabbaha saddex jeer kusoo xajisiiyey?
Haa, saddex jeer weeye.
Madaxweyne ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaake.
Sheegaysaa kii Sacad Muuse korsaday sheegaysaa, soo maaha?
Madaxweynahaasna idinka sheego gabadh ay
Iyo anaaba xasuustaba xajka gabadhan waa ku arkay.
Waa kii Sacad Muuse sheegaysaa mise kii Mareexaan?
Cabdirashiid Cali Sharmaake.
Haa, waa ku arkay.
Laakiin Mareexaan buu oday wax ma fahmayso. Waa kii Sacad Muuse soo korsaday ka saddexda jeer kaxeeyey.
Aabaheeda xashka geeyey ma aabihii Sacad Muuse?
Haa, waa kii soo korsaday.
Haa, odaygaasaa saddex jeer la soo dawaafay.
Reer anoo yar bii qaaday.
Odaygaas waa.
Sacad Muuse muayna wuxuu haa ogaadeen reerkiisuna waxa hooyadiibaa Sacad Muuse ahayd, wax fahma.
Odayga ku dawaafiye Ogaadeen buu ahaa.
Sacad Muuse way dhaleen.
Ha, okay.
Isaga laf ahaantiisaa ogaadeen.
Maalintii Sacad Muuse.
Okay.
Ha.
Hadda oosin wuxuu kuu diidayaa xitaa xashkaa lagu soo dawaafiyey buu kuu diidayaa, ka war.
Waa jaaluuse.
Waa jaalus.
I dhegayso. Maxaa la dhahdaa, wiil walaalanahayna waxaan markii aan ku uri, adeer, waxaan doonaya inaan reerkaygii baabsado, hooyaday wuxuu igu yidhi wiilkaa Xamar jooga ee carruurta badan dhalay aad walaalaha tiina hooyadiina Majeerteenka ay tahay kaa, maxaa la yidhaahdaa?
Sahraay, Sahraay, qalbi, su-aal baan ku weydiinayaa. Halkeed ku dhalatay?
Anu Xamar baan ku dhashay.
Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda mise gobolada?
Muqdisho dhexdeedaan ku dhashay.
Ah, okay, Muqdisho dhexdeed ku dhalatay.